Ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, ah guddoomiyaha guddiga siyaasadda, qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee baarlamaanka Puntland, waxaa maanta noogu yimi xafiiskaygii, muxuu ahaa, guddiga qorshaynta xidhiidhka caalamiga ah dowladda federaalka ah, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta Puntland, khabiir ka socday wasaaradda, muxuu ahaayey, xidhiidhka caalamiga ah ee dowladda federaalka ah. Runtii waxaan discuss garaynay ama ka wada hadlaynay mawduucyo ama barnaamij aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda Puntland ba waxtar weyn u ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay barnaamijkaas qiimaha badan oo ah sidee loo dhimi karaa faqriga. Mawduucaas u ahaa mawduuca ugu muhiimsan: sidee faqriga ummadda Soomaaliyeed loola dagaalami karaa, loogala dagaalami karaa, ama sidee looga bixi karaa si loo yareeyo deymaha lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan 5 milyan oo dollar. Runtii aragtida iyada baarlamaanku xubnihii la fadhiistay madaxda tan dowladda federaalka iyo ka socda dowladda Puntland aad iyo aad baan uga wada hadalnay. Waxaan isleeyahay wuxuu ku gebagaboobay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax tar weyn u ah. Runtii dadka Soomaaliyeed waxaanu nidhi faqrigeedu waa wax fara badan baa faqriga, waayo waddanku waddan colaadeed weeye, 30 sannadood buu burbursanaa ama 30 sano ayaa dagaalla ka socdeen. Saasay tahay haddana amnigiisa ayaynu maanta ognahay. Haddii amni la helo, waxaan aaminsanahay in laga bixi doono, muxuu ahaaye, faqriga iyo baahida haysata ummadda Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 70% dadka Soomaaliyeed inay faqri yihiin. Arrintaasna wax fiican baanu qolada federaalka ka socotay ee wasaaradda qorsheynta ka socotay federaalka ah iyo wasaaradda, muxuu ahaaye, uu wasiirku hogaaminayay, runtii wax fiican baanu hawl fiican baanu ka qabannay. Waxaan isleenahay insha Allahu tacaala waxaa ka soo bixi doonaa wax wanaagsan. Intaas ayaan ku soo koobi karayaa wixii shirku maanta uu ku saabsanaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Carab iyo guddigiisa golaha shacabka sida wanaagsan noogu soo dhoweeyeen maanta xarunta golaha wakiilada ee Puntland, ayadoo maanta hawshooda u socota haddana waqti noo helay. Aad baa ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadinaynaa macnaha sida wanaagsan ay nooga soo qaabileen. Waxaa muhiima horta marka horeysa arrintan waxay arrintii waxa yidhaaho horumarinta qaranka kii sagaalaad, waa tashiga ugu horreeyey. Muhiimadda weyn la saaraya waxa weeye in marka hore aan tashi laga sameeyo macnaha dowladda Puntland iyo dowladda dhexba sidii macnaha wada qabsi iyo wada shaqeyn. Tan waxay ku tusinaysaa marka hore isagoo wada shaqeynta wanaagsan ka dhexeysa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Muhiimadda socodkan wuxuu ahaa marka hore in saboolnimada la qeexo. Waxaan looga baahnaa, sababta loo qeexayo waxa weeye waxaa jira qorshe plan oo ah National Development Plan, kaasoo ku salaysan in deymaha wax laga cafiyo. Marka si arrimaha loo sii xalliyo ayaa waxay noqotay in tashi hoose lala yeesho. Marka baahida Puntland iyo baahida Soomaalida waa isku mid, waxay waxyaalo yar kala duwan yihiin. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta shirkii noogu soo dhammaaday ilaa 3 cisho ka socday magaalada Garoowe. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland meel fiican ay arrintaa ka wada istaagtay. Waxay macnaha shirkan uga duwan yahay kii hore, kan annaga ownershipka iska leh. Kii sideedaad waxaa jirta waxyaalo badan oo lagu kala duwanaa. Kan annagu waa mid masilaya xaqiiqada dhabta baahida Puntland. Iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada sida wanaagsan ay noogu sharxeen, maadaama ay dadku aad ugu dhow yihiin, dowladnimada ay tahay midda hoos ka soo bilaabanaysa. Marka mar labaad iyo saddexaad baarlamaanku, guddoomiyaha iyo tiimkiisa waa ku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar kalena wada kulmi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.